Cabdisalaan, warqaddii qarsoonayd waxay ahayd iska warqad naflahadal ah oo ku taariikhaysan 17 Oktoobar sanadkii 2016-kii, habeennimo Axada, goorsheegtuna ay sheegaysay 12-kii habeennimo iyo rubuc. Waa maalmihii aan ka qalin jabiyey jaamacadda. Marka warqadda qarsoonayd waxay koobsatay 10 qodob. 10-kaa qodob waxay isku raacsanayeen shan qodob iyo shan qodob. Shan qodob waxaan u bixiyey "Runtu waa dhabka sheega". Shan qodob oo kalena iyana waxaan u bixiyey "Ku barbaari naftaada, ma beeri kartaa". Shanta qodob aan u bixiyey "Runtu waa ka dhabsheega", qodobka koowaad waxaan u bixiyey "Dadaalkaaga aakhiro waa quruxda adduunyadaada". Cabdisalaano, qofku intuu cibaadaysanayo, intuu wardiyiyo oo dikriyo oo ama qur-aan akhrisanayo, inta uu ducaysanayo, Allah uu baryayo, dadaalkiisa adduunyo ma aha mid khasaaraya oo qofkaasu liibaantiisii adduunye iyo tii aakhiraba dadaalkaa uu sameynayo ayay ku jiraan. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa aqoontaada iyo dadaalkaaga aamin oo odad koofiye sita oo shaqo kula raadiya ha sugin. Waxaa laga yaabaa 9 sano ka hor aragtida aan qabay inay kolle hadda wax iska bedeli karaan, waayo waaqici maaha. Laakiin mar kasta aan waxaan qabaa tijaabada koowaad qofku inuu naftiisa aamino, ku kalsoonaado, isla markaana qofka dhalinyartii uu tijaabiyo aqoontiisa, dadaalkiisa iyo tala saarashada Ilaahay. Taa haddii laga gudbo oo intaa wax ka heli waayo, waa halkii Hadraawiya, si hadday u dhici weydo si kale un waawaane. Qofkaa shaqada loo shaqeeyaha ah, qof ay isku dhow yihiin, ama ehelkaaga ha noqdo ama caaqila ha noqdo ama qof kale aqoon-yahana, dee waa muhiim inaad u adeegsato. Mar haddaad tahay aqoontaadii iyo xirfadaadii iyo dadaalkii ku kalsoon tahay, inaad tijaabisaa waa muhiim. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa bilaash ku shaqee si aad u heshay waaye aragnimo. Qofku markuu qalinjibiyo, su-aasha koowaad la weydiiyo waxa weeyaan xirfad ama waayo aragnimo maxaad leedahay? Dee qof imika caalamkii ardaynimada ka soo baxayna in uu waayo aragnimo sheegto way adagta. Marka kow, anuu aragti ahaan waxaa qabaa qofka dhalinyartii inuu si volunteer inuu ku shaqeeyo awalka horeba. Taasi laba shay, laba qodob bay ka caawin kartaayo. Qofku wuxuu ka soo baxay caalamkii ardaynimo, marka kow, qofkii wuxuu faham guud ka qaadanaya caalamka shaqada ee uu kusoo biiray. Qodobka labaad, wuxuu faham guud ka qaadanayaa la dhaqanka dadka ay bahwadaagta ku yihiin goobta shaqada. Marka taladan bixinaya waxa weeyaan, noloshaada shaqa suge ha noqon, intaa shaqa suge noqon lahayd bilaash ku sii shaqee. Qodobka afraad, shaqo mushahara ku doonan. Waxaa laga yaabaa qofka markuu interview galo ama wareysi laga qaado in loogu soo dhex daro mushahar maxaad codsan lahayd ama mushahar intaa leeg ma ku shaqeyn kartaa. Ama waxa laga yaabaa mushaharkaa inuu qofkaasi quursado. Marka anuu aragtaan qaba waxa weeyaan qofku inaanu mushaharka qiimeyn, laakiin uu ka fekero war shaqadaas ma ka kororsanaysaa aqoon, waayo aragnimo ma ka korsanaysaa, xirfad ma ka kororsanaysaa, dhiirigelin ma ka helaysaa. Afartaa qodob hadduu qofkaasi ka heli karo, anugu waxaan qabaa inaanu qiimeyn mushahar. Taladaan bixinay waxa weeyaan, qofku haddii uu mushahar oo keliya uu qiimeeyo, dee waxay noqonaysaa maalinba inuu gidaar ka soo go'o, waayo waxa laga yaabaa shaqada inuu uga tegay mushahar yaraan, haddana shaqo kale mushahar yaraan baad uga tagtay. Dee waxay noqonaysaa loo shaqeeyaashii magaalada inaad dhamayso. Marka dambe gidaar baa soo istaagaysa. Markase waa muhiim qofku inaan mushaar ka qiimeyn. Qodobka shanaad Aynu kusoo gabagabeynno shanta hore ee aynu u bixinay runtu waa dhabka sheega, waxa weeyaan ka ducaysiga iyo ducaysiga waalidka. Qofka aabbihi hooye marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa dad badan inay tacab gashadeen noloshiisa, ama koriimo ha noqoto ama koriimo jir ahaaneed iyo garash ahaan iyo garaad ahaanba. Marka intuba abaal bay ku leeyihin. Marka inaad dadka u ducayso, haddii waalidkaa kuu nool yahay si gaara uga ducayso, haddii ay dhinteen dee waxay kaa mudan yihiin duco iyo sadaqo intii aada uga awoodo. Intaa waxay nagu dhammaaday shantii qodob horreeyey aynu u bixinay runtu waa dhabka sheega. Qaybta labaad, ku barbaari naftaada way beeri kartaa, waa qodobo ay tahay nafta qofku inuu naftiisa ku barbaariyo. Qodobka koowaad waa cibaadada. Cibaadadu waa tiir ka mid ah tiirarka nolosha ku taagan tahay, waana xiriirku qofku la leeyahay Ilaahay. Marka qodobada ay tahay qofku markay cibaadada noqoto inuu iska dhiso, waxa aynu ugu horreysiin karnaa qofku in tukado. Horta tukashada salaadaha faralka ah, shanta salaado ee faralka ah, in horta ku dadaalo tukashadooda. Waxaa u raacaya shantaa salaadood inuu kula dadaalo jamaca, inuu ku tukado jamaca kasakow, inuu tukado salaad khushuuc leh. Waxaa kaloo aada u muhiima qofku inuu tukado sunayaasha. Sunayaal salaadeed oo soo arooray baa jira, ay ugu horeeyaan sunayaasha loo yaqaano rawaatibta, oo ah 12 ragcadood oo sunno ah oo raaca salaadaha faralka ah, fadli badanna kusoo arooray, oo ah ina jannada guri lagaaga dhisayo. Maxaabiis sidii kasoo warisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka tukada 12 ragcadood guri ayaa jannada looga dhisa. 12-ka ragcadood waxa weeyaan afar ragcadood oo ka horeeya duhurka, laba ka dambeeya, halkaas waa lix, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaayiga ka dambeeya, laba salaada subax ka horeeya. Waa 12-ka ragcadood qofku inuu ku dadaalo. Fadligaana way leeyihiin oo in dee guri jannada lagaaga dhisaya kolley waxaan filayaa inaanu ahayn wax hawl yar. Marka Ilaahay inagu sugo. Salaadaha kale ee sunnayaasha ay la adkeeyey waxaa ka mid ah salaatu duxaada. Qofka waxa la yidhaha wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood. Waagii baryaba qofka sadaqa ku waajibtay xubnaha. Waxa ugu yara ka ridi karaa waxa weeyaan istikfaar uu sameeyo. Waxaa kaloo ka ridi karaa laba ragcadood oo sunna oo tukado salaatu duxaa. Waqtiyada la tukan karo waxaa ka mid ah cadceeddu markay soo baxdo waran in leeg ilaa laga gaadhayo barqada, oo waqtiga nirguhu lugaha ka gubtaan. Marka ragcadaha la tukan karo 2, 4, 6, 8, inta waa la tukan karaa. Marka qofba intii uu awoodi kara inuu iska tukada way fiican tahay. Salaadaha waxaa ka mid ah salaatuleysha, oo nebigu ku sifeeyey inay tahay afdalu salaat bacda fariida salaatuleyl. Macnii faralka marka laga yimaado waa salaadii kusoo xigtay, marka adkaashaheeda waa dareemeysaan. Ragcadaha la tukan kara waxaa ka mid ah 3, 5, 7 ilaa 11. Culimada qaarna waa laga badiyaa. Qofba intii uu awoodi kara inuu tukado. Cishaha marka laga baxo ilaa laga gaarayo eedaanka labaad ee salaada subax, intaa ka dhexaysa qofku waa tukan karaa. Waxaa kaloo muhiima ku dadaalka ducada. Ducada waqtiyada ducada la aqbalo in aada ugu dadaasho, oo ay ka mid yihiin inta ka dhaxaysa eedaanka iyo aqiimka, kolkuu qofku weyseysanayo, salaadaha kadib, waqtiga habeenkii ee salaatuleysha loo soo kaco, waqtigaasoo kale in qofku ducada aada ugu dadaalo. Qodobka ugu dambeysa dibsan waxa weeyaan qodobka cibaadada, ku dadaalka qur-aan akhriska iyo adkaarta. Qur-aanku waa waxyaabaha qalbiga nuuriya, indhahana u roon. Marka waa muhiim qofku inuu wardi yoomiya lahaado oo qur-aanka uu akhriyo. Ilaahu Ilaaha ka dhigba boge inaad maalintiiba qur-aanka wax ka akhrido waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima adkaarta soo aroortay inuu qofku wax ka akhriyo, ay ugu muhiimsan yihiin adkaarta galabtii la akhriyo iyo kuwa subaxii la akhriyo.
Adkaarta qofku markuu guriga ka soo baxo, markuu gelayo, waa adkaaraha ugu muhiimsan. Qofku markuu seexanayo waa inaha ugu muhiimsan. Qodobka labaad waa caafimaadka, waana qodob kale oo ka mid ah dee tiirarka nolosheena ku taagan tahay. Qodobada ugu muhiimsan ee caafimaadka soo hoosgeli kara waxaa ka mid ah qofku inuu jimicsi sameeyo. Jimicsigu socod buu noqon karaa, lugeyn buu noqon karaa, xadhigka boodbood buu noqon karaa. Jimicsiyada qofku iska sameyn kara ee murqaha iyo caloosha ka mid ah. Muhiim aha qofku inuu gym aado oo biro culus qaado. Socdaad samayso 30 daqiiqo waa kuu filan yahay. Qodobka labaad, biyo cabista. Jirkeena iyo maskaxdeena waxay ugu badan ku shaqeeyaan waa biyo. Marka qofku inuu maalintii wax ka mid ah biyo cabo, 1 litir, 2 litir, 3 litir, intii awoodiisa, waa muhiim. Qofku hadduu biyaha ka dheeraado, waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah madax xanuun baa dadka qaarkood ka qaadaan, dadka qaar baa caajis dareema, daal, calool istaag. Marka waa muhiim qofku inuu intaa ku dadaalo. Waxaa kaloo muhiim ah caafimaadka marka laga hadlayo qodobkiisaas inuu qofku jadwal cunto oo saxa u yeesho, oo waxyaabaha dhakhaatiirtu ku taliya waxaa ka mid ah cuntada baalka leh in qofku aada u badsado, bariiska iyo baastada iyo daqiiqada intii uu ka dheeraan karo uu ka dheeraado, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ku dadaalka inuu qofku yeesho jadwal hurdo oo saxa. Hurdadu badqabka jirkeena iyo caafimaadkeena qeyb weyn ba ka tahay. Marka waa muhiim qofku inuu yeesho jadwal saxa. Jadwal sax waxaa laga rabaa, macnihi laga wadaa maaha macnaheedu inaad habeenba 10-ka seexato, habeen 2da seexato, habeen 12-ka seexato, laakiin waa inaad yeelato jadwal saxa oo waqtigaa inaad seexato, waqtigaana kacdo. Tusaale ahaan, 9-ka habeenimo seexana, 4ta subaxnimo ka kaca, waa wax la garan karo. Laakiin haddaad habeenna 10-ka seexato, habeenna 12-ka, habeenkooda, macnihi khalkhal baa ku dhacaya caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeed. Marka waa muhiim jadwal saxa inuu qofku yeesho oo hurdo. Waxaa kaloo muhiima medical check up wax la yidhaha inuu qofku sameeyo 6dii bilood, sanadkii hal mar, inuu caafimaadkiisa ka warhayo. Oo waxaa laga yaabaa $20, $10 wax ka mid ah inaad soo check garayso caafimaadkaaga, waa muhiim. Qodobka saddexaad waa aqoonta. Aqoontu waa waxaa la yidhaha waa kobciyaha garaadka iyo garaashada qofka. Marka waa muhiim qofku inuu aqoontiisa kordhiyo. Aqoonta waxyaaba badan baa lagu kordhin karaa. Akhris baad ku kordhin kartaa, self study aad samaysaad ku kordhin kartaa, jaamacad baad u geli kartaa, YouTube-ka channelo badan baa jira oo aqoon laga barto, website-aa jira, Telegramka laftiisa waa laga bartaa. Aqoon maadi iyo diini qofku inuu labadaba ku dadaalo waa muhiim. Qodobka afaraad waa qoyska, waana tiir ka mid ah tiirarka nolosheena ku taagan tahay. Markaa qofku xidhiirka uu la leeyahay qoyskiisu qeyb weyn buu ka yahay caafimaadkiisa. Qofku ehel buu leeyahay, waalid buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Marka ka xanuunsanaya, ka buka, intaba in laga warhayo, qofku ka warhayo, caafimaadkiisa ku jira. Qaraabo xidhiirintana kolley qofka cimrigiisa iyo maalkiisa Ilaahay waa u barakeeya, sidii diintu noo sheegtay. Marka waa muhiim inuu qofku ku dadaalo. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeynana waa qodob dhaqaalaha la xidhiidha. Dhaqaalaha waa tiir ka mid ah tiirarka ay nolosheena ku taagan tahay. Marka hal qodob baan ka soo qaadanaya oo ah inuu qofku yeesho kayd maaliyadeed oo dhaqaale. Si kastoo mushaharkaagu u yaryahay, at least waa inaad kayd maaliyadeed yeelato. Haddaad $100 qaadato, $10 ama $20 oo ka mid ah waa inaad kayd u dhigan karto oo meel aad iskaga ridi karto oo la taabanayn. Xaalad macnii mahurta ah mooyaane inuu qofku lacagta aanu taaban. Waxaa laga yaabaa maalinaad u baahan tahay aad ku badbaadaa laga yaaba. Kaydka marka laga hadlayo, waxaa tusaale lasoo qaadaa hasha quraanshada la yidhaahdo. Quraanshada way foof tagtaa, waxay arsaaqad bay raadsataa. Arsaaqadda markay soo aragto, iyadii tiimkeeda way isla qaadaan, meel bay dhigtaan. Macnihii Haddana way baxaan, wax kaley soo raadsadaan, way soo helaan, haddana way dhigtaan. Macnihii qunaajo waad garan kartaa. Macnihii ismay odhan maanta wixii aad ku noolaan lahayd waad haysataa. Maxay ka fikirtaa? Berri wixii aad cuni lahayd, berri tan maanta aad cunaysaa sax, berri lafteeda watii aad cuni lahayd sii kayso. Marka waa sababtuu u lahaa Xasan Daahir Ismaaciil, ka tixraac qunaajada tacabka iyo wax kaysiga. Marka ma qunaajo inuu ka liidana. Marka si kastood mushahar u qaadato, at least waa inaad kayd maaliyadeed leedahay. Habeenimo Axada, goorsheegtuna ay sheegaysa 12-kii habeenimo iyo 15 daqiiqo. Waa maalmihii aan ka qalin jebiyey jaamacadda. Warqaddii qarsoonayd waxay koobsatay 10 xeer oo aan noloshayda markaa kula hadlayay, mar haddaan waajahayay nolosha caalamka shaqada. Waana 10 qodob aan muhiim markaa u arkayay, aan islahaa yani noloshaada wax badan bay ka bedeli doonaan. Wax badan way ka bedeleen 10-kaa qodob ku dhaqankoodu. Noloshayda iftiin bay u noqdeen, jidad badan bay u fureen, dulqaad iyo sabir iyo guulo badan bay i horseedeen. 10-kaa qodob 9 sano kadib waxay sabab u noqdeen fadliga Ilaahay inaan noqdo maamule maamula shirkad iyo shaqaale tiradooda la koobi karin. Waana rajeynayaa qodobada ku dhaqankoodu inuu ii suuro geliyo halkaa aan taaganay iyo meel ka sareysaba, waana Ilaahay fadligii.